Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Mar kale video cusub iyo videogeeni taxanaha aynu kaga hadli jirnay weekly week walba fursadihiina soo dhaafay suuqa iyo qaabka ay ahayd in looga faa'iidaysto. Marka aynu ku horeyno weekan euro USD, GBP USD. Waxaanu eegi doonaa wiigii lasoo dhaafay halkii uu ka bilaabmay. Wiigii wuxuu ka bilaabmay, sidaad arkaysa, waa 29-kii bisha ilaa iyo 2dii bisha. Marka 29-kii January ilaa iyo 2dii bisha February ayaanu eegi doonaa hadduu Alla idhaa. Marka aynu ku horeyno GBP USD Monday, 29-ka bisha. Ruleskeeni si aad uga warhayseen waxa weeyaan above midnight waa sell, below midnightna waa buy. So marka ruleskeeni aan iska yara eegno. Okay, where is the midnight open? Waa this one. Waxaad tirahdaa midnight open, midnight open above maxaad raadinaysaa? Waa swing low la qaaday, lagu qaaday imbalance. Okay, this is the first swing low lagu hoos xidhmay, sidaad arkaysaan. That's the first swing low lagu xidhmay. Keebaa ku xidhmay? This leg. So xaguu noqonayaa fair value gapka? Waa kan, waa fair value gapkii qaaday, waa kaa. Waxaan isticmaalaya 5 minute. Okay, then maxaad oranaysaa? Waa sell there, 5:10, 5:15 hadduu Alla ku ron yahay, 5:15. Sidaad ka warhaysaan, mar walba as long as aan lagu jiro tradekeena, hadduu fursad kale ay jiraan waad gelaysaa. Hadduu doono khasaaro noqonaya, hadduu doono faa'iido noqonaya. This is the first swing low. Okay, this is the first swing low lagu xidhmay. Keebaa ku xidhmay? Waa kan. Imbalancekii me waa kan. Muxuu noqonayaa? Waa this is the sell kale, 5:15, 5:15, 5:15. Oo ma doonaya inaad dee aad maalina mid kusa eegto. Mar haddaad system isticmaalayso, waa inuu kaa noqdaa systematic ah. Buy iyo sell ruleska aad isticmaalayso waa inuu same noqdaa. This one muxuu noqday? Is it win or loss? I think this one is a win. Okay, stop losskeeni marnaba lama gaarin, waa win. So aynu la yara socono. Codekeeni wuxuu ahaa two trades, one win, one loss, one iyo one. Okay, markaa waxaad tegi doontaa waa 30-ka bisha oo noqonaysa maalin Salaasa ah. Maxaad delete garayn doontaa? Waa kii hore. May, waxba ha delete garayn. Kan un ku yara beeka kale. Midnightkii waa kan, candlekaa madow weeyaan. Marka waxaad eegaysaa below iyo above. Okay, waa below. Is there any high la qaaday lagu dul xidhmay? I think this is the first swing high la qaaday lagu dul xidhmay, waa kan. Wax fair value gap mu samayn. At the second fair value gap la qaaday waa kan, swing high aan raahdo. Fair value gapka la sameeyey waan arkaysaan. So waa haddii aad doonaysa. May, war fair value gap ma jiro, waayo haddaad highgan iyo highga isku eegto. Okay, wax fair value gap ah jira ma jira. Fair value gap ma jiro. Swing high la qaaday lagu dul xidhmay waa kan, laguma dul xidhmin. Fair value gap ma jiro. Marka Salaasadii wuxuu noqon lahaa inaanay wax trade ah aanay jirin. I think Salaasadii inaan bias haysanay, bias inuu jiray baan u malaynaya. Salaasada aan eegno, 30-kii bisha inaad haysatay wax bias ah. 30-kii bisha May waa kan. Ha, buy baad haysatay. Marka fursad buy ah namusin. Aynu ku noqono 31-kii bisha oo noqonaysa, hadduu Alla kuu ron yahay, maalin Arbaca ah. Waa kan midnightkii. Ruleskeeni simpleka ahaa baad raaci doontaan oo ahayd hadduu xagga hoose ka furmo. Okay, wuxuu ka furmay xagga hoose. Is there any swing high la qaaday lagu dul xidhmay? This is the first swing high la qaaday lagu dul xidhmay, sidaan filayo. Okay, this is the first swing high la qaaday lagu dul xidhmay. Fair value gapkii mu jiray? Waa kan. Okay, fair value gapkii samaysmay waa kaa. So markaa wuxuu noqonayaa kana one trade, 5:15 again, 5:15 again. So marka maalintani, okay, tradekii wuu dhammaaday. Okay, win buu noqday. Another trade.
Waxaad tiraahdaa Monday buu ahaa, kana waa Wednesday. One trade, one win. Okay, one win un dheh si aan hadhow ula socono. One win. Okay, waa 3R. Markaa kani ka soco. Maalinta kale ku xigta waa maxay? Waxa weeyaan Khamiis oo 1dii bisha February ah. Okay, isagun soo jiid. Xagga saru ka furmay, xaggu ka, okay, wuxuu ka furmay xagga hoose. Maxaad eegeysaa? Swing high la qaaday, lagu dul xidhmay, imbalance la sameeyey. Okay, this is the first swing high la qaaday, lagu dul xidhmay, waayo swing highga la qaaday waa kan oo dee high iyo laba high baa ka hooseeya. Stop losskiisu waa sida caadigeed 5 stop loss iyo 15, 5 plus 15 dheh. Okay, tradekan wuxuu noqday loss, I think loss buu noqday. Marka waa Khamiistii. Khamiistii waxaad tirahdaa Thursday, waxa weeyaan one loss. Okay, Jimcaha tag. Inkastoo aanan Jimcaha trade garayn, Jimcaha maalin waxay ahayd weliba NFP uu soo baxayay. Marka maalmahan oo kale ma trade gareeyo. Marka haddaad tiraahdo xitaa maalintan xitaa waan trade gareynayaa, bal aan isla eegno. Is there any swing low lagu hoos xidhmay? Waa kan, waa kan. Okay, this is the first swing low lagu xidhmay, imbalance la sameeyey, waa kan. Waayo kan waa lagu hoos xidhmay, wax imbalance ma arkayo. So markaa waa kan 5:15, isagana 5:15. Okay, 5 stop loss, 15 R, 15, 15 pips. So kanna waa win. So exactly waa aniga idiin sheegay, kan maan geli, ma galo inta badan jimcayaasha. Jimcaha ma trade gareeyo inta badan because of salaadii iyo wixii. Marka waad samayn karaysaa inaad ka saarto iyo inaad ku darsato. Marka haddii aan ka saaro oo aanan ku darsanin, total muxuu noqonayaa? Waa 3 R, kanna waa 3 R, 6 R. Marka waxaad ka goysaa waa one loss iyo two loss. Marka total wuxuu noqonayaa halkan 4 R, anigoonan isticmaaleynin ku talagal wax ma isticmaalayo Jimcaha. So marka qofkii Jimcaha doonaya, that's the way uu u trade garayn karayo. Swing low la qaaday oo imbalance lagu qaaday unbaad raadin doontaa. One two three na waa target garayn doontaa hadduu Alla ku idmo. Haddaynu ku wareegno euro USD, euro USD wuu ka duwan yahay. Isaga wuxuu noqonayaa 1 to 2, 5 pip stop loss iyo 10 pip R, 10 pip target. So that's the okay, waxaan isticmaalaya kii qaldana. This is midnight key. Inta aanan kaa sharixin, ardayda waxaa jirta waxay ku dawaqsan yihiin ereyga ah midnightka, waayo waxaan u doorbiday New York inaan isticmaalo waxa weeyaan dadku inta badan meelo kala duwan bay joogaan, saacado kala duwan bay joogaan. Marka waxa New York aan halkan time zoneka waxaa qasab ah mar walba meesha ay New York tahay inaad ku dhufato, meesha ay New York tahay. Iminka New York baa itig ah. Mar walba midnight openka iyo waxaasaa la weydiiyaa. Marka waa kan midnight kan New York time zoneka ayaa qasab ah inaad ka dhigato New York, waayo dadku in badan meelo kala duwan bay joogaan. Qaar baa jooga Yurubta, qaar baa Maraykanka jooga, qaar baa dee Asiada jooga, qaar baa Afrikada jooga. Marka dadka inta badan isku time zone maaha. Sababta aan one time zone aan u isticmaalayo waa sida. Marka this is midnight. Haddii aad dooneyso sida ugu fudud midnight candlekuna, maalinta aad dooneyso unbaad tegeysaa. Imika waxa weeyaan 29, 29 haddaad ku dhufato, exactly candlekiibuu ku geynaya zero zerogi. Marka waa kaa. Xaguu ka furmay? Waa xagga hoose ayuu ka furmay. Maxaad sugaysaa? Swing high la qaaday, imbalance lagu qaaday, waa this one soma? Waa this is swing highgii la qaaday. Entrygaagu waa kan 5:10 weeyaan kani, 5:10. Marka inaan sameeyey inaan isku beebeegaan diidaya. Swing high la qaaday waa kan, waa la qaaday. So is there loss? Okay, kani wuxuu noqday khasaare. Okay, that's it. Okay, waa loss. Marka waa inaad sidii kii oo kale ah aada yara record garaysaa si ay hadhow shaqada noogu yaraato. Monday waa one trade, one trade waa one loss un dheh. Salaasadii waxaan haysanay bias isaguna, sidaan filayo salaasadii bias baan haystay oo ah bias buy ah haddaanan khaldanayn.
Salaasadii may bias waxaan haystay, may salaasadii bias maan haysan, oo sidaad arkayso oo waxaan bias haystay Jimcihii, Isniintii baan buy ka raadinaya, way iswaafaqeen. Kana waa Salaasa, wax bias ah oo aan haysto ma jirto. So markaa waxaan isticmaalayaa khaliya midnightkii. Salaasadeenii igu celi. Salaasadii mar haddii aad ku noqoto, waxay tahay inaad isweydiisa waxa weeyaan halkee laga furmay, halkee la joogaa. So this is the midnight, dusha saru ka furmay. So let's go Salaasa, xaguu ka furmay? Okay, marka sidaad arkaysaan candlekii koowaad baa taabtay. Marka waa nigii idiin sheegay candleka koowaad ee minutka koowaad hadduu midnightka galo fursad mas waxaan u idhaahdaa waan uga tegaya, wax kale maaha, fursad baanan jirin, waayo fursadihiisaa yar. Imika kan haddaad tiraahdo waa shiftingkii highgii la qaaday, imbalancekii la sameeyey waa ka ugu hooseeya, lama iman. Marka that's the reason aan inta badan uga cararaa. Mar hadduu candleka koowaadee saacadda silver bulletka uu midnightka dul taagan yahay, maalintaa waan iskaga cararaayo, entry wanaagsan maba bixiyaba intaan arkay. Okay, haddana aan tago Arbacada. Arbacada waa xagga hoose ka furmay maadaama uu yahay candle up close ah. So Arbacada waxaan eegi doonaa hadduu alla. Okay, xagga hoose ka furmay, candlekii koowaadna muu gaadhin. Maxaad sugaysaa? Swing high la qaaday, lagu dul xidhmay, kadib imbalance lagu siiyey. Okay, this is the first swing low la qaaday, swing high la qaaday, imbalance la sameeyey ma jiro, oo wuu jiraa laakiin wax tap gareeyey ma jiro. So markaas maalintan wuu naga tegay. Waa imika inta badan waxaa jirta, imika ardayda qaar waxaa jira, imika kan baad odhanaysaa swing highga, swing lowgan baa la qaaday, tusaale swing lowgan baa la qaaday. Mar haddaad aragto xagga hoose inuu ka furmay oo aad raadinayso buy oo xagga sarena shifting kaa sameeyo, ha trade garayn. Iminka xagga hoose shiftingkii kasoo sameeyey, soo maa? Ama swing highgii aad doonaysay la qaaday, kadib buy baad ka sugaysay. Isla markiiba hadduu isla markaa hadduu dusha sare tago, midnightka ka sare maro oo shiftingka kuusoo sameeyo, ha trade garayn, waayo waxaa inta badan shiftingkii uu soo sameeyey ayuu kusii soconaya ilaa iyo xoogaa, ilaa iyo xoogaa. Iminka haddaad arkayso, waa kaa sameeyey shifting wanaagsan buu sameeyey, waa kan xaggii sare usii socday. Marka waxaan idinkala talinaya waxa weeyaan, haddaad aragto xagga hoose inuu shifting kasoo sameeyo suuqa, uu xagga hoose ka furmay, xagga sarena uu shifting kale kaa siiyo, ha isku dawaqinin, kaa hoose un la soco oo markaa shiftinga kale sell kale ha ka raadin. Marka EU fursad kale may sameynin. Waxaad tegi doontaa last week of the last day of the week oo ah Arbacadii ee Khamiistii. Well, that's the midnight. Okay, maxaad eegaysaa? Xagga hoose ka furmay, swing high la qaaday, imbalance lagu qaaday. That's the first swing high la qaaday. Marka waa sell, waa kan 510. Ha is odhanina wuu sasabayaa. The first swing high la qaaday unbaad arkaysaa, adayaad eegaysaa, markaas unbaad eegi doontaa entrygaaga. Okay, swing highga ugu horreeyay la qaaday waa kan. Qofkii swing highga imika ku yar adag tahay mushkilad. Fair value gapkii la sameeyeyna waa kan. Marka hadduu win yahayna waa win, hadduu loss yahayna waa loss. I think inuu win yahay. So markaa wuxuu noqonayaa Khamiistii inaan gain gareeyey 1 R. Marka Thursday deh, one win oo ah 2 R. Marka totalka waxa weeyaan 1 R. Marka markaad labada isku geyso wuxuu noqonayaa two four iyo one isku gey five, 5 R weyn weekan oo aan ka tegay weliba jimcayaasha. Marka waxaad samaysaan, this is a simplest rule. Weekly recapka faa'iidada ugu weyn uu leeyahayna wax kale ma aha, wuxuu ku tusaya waxa weeyaan every week inaan isticmaalayo same rule. Strategy markaad isticmaalayso waxaa qasab ah same rule inaad isticmaasho, same rule, same setup inaad isticmaasho. Marka waxaan rajeynayaa videogeeni maanta inuu halkaa ku eg yahay. Waxaan iska codsanayaa inaad videogan subscribe garaysaan, comment garaysaan, like garaysaan. Haddaad ku cusub tahayna, please subscribe samee. Wuxuu dee waxaan rajeynayaa in uu noqdo channelka ugu wanaagsan ee aad ka heli karaysaan silver bulletka waxyaabaha la tacalluqa. Silver bulletku saacaddaa qura qaabo badan baa loo kala trade gareeya, qaabo badan baa jira loo trade gareeyo. Marka imika hal qaab un baan silver bulletka ku sameeyaa, imika idinka idila wadaaga. Qayb kalea jirto oo aan ku trade gareeyo. Qaybtan waxaan jecelahay markaan dee aan results wanaagsan aan ka hayo aan idinla wadaago. Marka haddaad nagu cusub tahay, please subscribe.
Haddii aad tahay qof nala joogayna, isku day inaad share garayso si uu accountkan meel hagaagsan u gaaro. Waxaan doonaya at least sanadkan 2024 inaad 2000 subscribes aad gaarsiisaan. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.